Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa xarunta gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir, caawa ku qabsoomay shirkii degmooyinka iyo maamulka sare. Shirkaas oo ahaa shir deg deg ah, loogana hadlayey xaaladaha guud ee ka jira magaalada Muqdisho, gaar ahaan maalmahan waxaad ogtihiin inay si xoog leh roobab ay u socdeen, roobabkaas oo dalkoo dhanna ka socda, gaar ahaanna caasimadda ka da'ayey oo wata biyo aad iyo aad u xoog badan. Laga yaabo mararka qaarkood meel uusa ka degayn, ka da'ayn ama degmo uusa ka da'ayn in biyo iska socda ay yimaadaan, oo laga yaabo isagoo degmada Dayniile kale ka da'a biyo halkaas ka soo rogmaday inay yimaadaan, maaragtay, degmada Hodan iyo Waaberi iyo ay yimaadaan. Marka roobabkaas xaqiiqatan waa roobab aad iyo aad culayskooda u wata, faa'iidadoodana wata. Dadku waa u baahnaayeen roobabka oo dee abaarta iyo maaragtay Ilaahay inuu dadka ka bixiyo wax qiimo badanay ahayd, laakiin daadadka iyo biyaha ka soo rogmanaya culays badan ayaa ka imaan kara oo dadka uga imaan kara. Culaysyadaas marka ayaan rabnay inaan degmooyinka iyo maamulka isla wadaagaan sidii maaragtay dadka loogu gurma lahaa shacabka, sidii magaalada meelaha biyuhu ay fadhiisanayeen looga qaadi lahaa oo loogu gurma lahaa. Marka dhammaan wuxuu ku saabsanaa shirku gurmad guud oo loogu talagalay inuu maaragtay heegan la geliyo maamulka gobolka Banaadir dhammaan si u dhan yahay, hadday yihiin degmooyinka, haddii uu yahay guddigii maaragtay hawshaas loo xil saaray, haddii uu yahay maaragtay dadka Soomaaliyeed booyadaha kuwa leh, kuwa maaragtay qof kastaa wuxuu ka qaadan karo in dadka la howlgeliyo ayaa uu ahaa shirka ajendihiisa iyo qorshihiisa ugu weyn. Sidaad og tihiin, roobabkan horeyaa looga digay, xaqiiqatan horey ayaa looga digay inay biyo badan la imaan doonaan iyo daadad inuu la imaan doonana waa la ogaa, horeyaana maaragta loo saadaaliyay. Marka maalin kastana waa arkaynaa waxa ka dhacaya gobollada, haddana maaragta caasimaddiiyaan joognaa. Marka waxaan rabnaa inaan dadka gobolka Banaadir degan aan u sheegno in maamulka gobolka Banaadir har iyo hameen heegan uu ugu jiro siduu maaragta u caawi lahaa dadka biyuhu ay ama maaragta daadadka laga yaabo inay wax gaarsiiyaan. Horena maaragta guddiyo kala duwanaa loogu saaray oo arrintaas iyada dadka uga digaya, meelaha biyo fariisyaha loogu talagalay in dadka laga dheereeyo, meelaha la isleeyahay biyaha wax u dhibi karaa loogu talagalay in maaragtay dadka looga digo. Har iyo hameen wuxuu maamulka gobolka Banaadir u taagan yahay, guddigii loo xil saaray howlaha guud ay u taagan yihiin sidii biyaha ay maaragta meelaha marinada oo muhiimka biyaha isugu yimaada oo soo rogmanaya ay uga qaadi lahaayeen. Ilaa iyo hadda shaqadaasu meel fiicanay maraydaa. Xaqiiqatan waxay ka fiican tahay sanadyadii lasoo dhaafay biyaha maaragta soo rogmanaya. Biyuhu culays badanay leeyihiin. Laamiyada waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhibaato gaarsiiyaan, waxaa laga yaabaa in guryaha qaar ay dhibaato gaarsiiyaan, waxaa laga yaabaa meelo maaragtay aysan biyuhu fadhiisan jirin xooggooda iyo awoodda ay leeyihiin inay fadhiistaan. Laakiin waxaa caawa lagu ballamay dadaalkii uu maamulka gobolka Banaadir waday inuu sii laba jibbaaro. Taas qodob waxay ahayd muhiima oo maaragtay gurmad xoog leh sidii loo samay lahaa ay ahayd. Ilaa iyo haddana gurmadkaas uu si fiican u socdo. Xaqiiqatan waxaa jirta waax la yidhaahdo waaxda howlaha guud oo har iyo hameen hawshaas u taagan, loo xil saaray, ugu yaraanna 20 booyadood, 30 booyadood halkii marba ay howlgalayda. Maxaa yeelay haddiiba shaqadaas aan la qaba lahayn, magaaladan oo dhan waxay noqon lahayd iyadoo dhan daadad iyo biyo fariisiya noqon lahayd. Taas marka qodobkaasaan rabaa inaan ugu gudbo. Waxaa jiray qodobadii kale oo ayadana aad loo qodobo kale oo ayadana aad looga hadlo, sida ammaanka sidii uu ahaa in lasii xoojiyo, laga shaqeeyo. Waxaa kaloo laga hadlay mukhaadaraadka iyo ciyaal weeradii mararka qaarkood ka jiri jiray degmooyinka, ayagana gacanbira in lagu qabto oo aysan naga mashquulin howlihii rootiiniga ahaa oo socday oo magaalada laga hay jiray, in uusan roobku naga mashquulin oo howlahaasna ayagana gacanta lagu haayo oo adeegii bulshada loo hayay gacanta lagu haayo.
Hadday tahay amnigii iyo hadday tahay maaragtay la dagaalankii mukhaadaraadka iyo haddii ay tahay maaragtay dadkii maaragtay tuugada ahaa oo dadka maaragtay hameenadii inay isbaaraystaan iyo maalintii laga yaabi jiray in sidoodii loola dagaalamo oo magaalada amnigeedu uusan waxba iska bedelin. Marka aad iyo aadeen rabnaa inaan ugu mahad celinno guddoomiyaasha degmooyinka, xaqiiqatan aad iyo aad u dadaaleen. Waxaan rabnaa ayagana inaan u mahad celinno dadka Soomaaliyeed oo mar kastana garab taagan oo booyadahooda iyo taladooda intaba nala garab taagan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno waaxda u xil saaran maaragtay in ay magaaladan, guddiga loo xil saaray magaaladan inay ka shaqeeyaan meelaha biyo fariisadyada oo biyaha soo rogmaday ay fariisanayaan. Gabangabadii waxaan rabaa inaan u sheego dadka gobolka Banaadir degan, roobkaanu horena waa looga digay, haddana waxaan rabnaa inaan maaragtay ay fooljignaan gooniya ay muujiyaan. Roobkan waxaad arkaydaa isagoo degmada Xamarweyne ka da'ay, degmada Xamar Jajabna ah ka da'ayna arkaysaa, isla markaasna biyo xoog le oo meelay ka yimaadeen ay meeshaas ay marayaan. Marka maahan wax la saadaali kara xaqiiqatan. Roob laga yaabo inuu ka da'ay meesha la yidhaahda Garas Baalley iyo Dharkiinley ayaa biyihiisu waxay soo gaarayaan lambar 4 ay imaanayaan iyagoo jidka ku jooga oo caadi dadka ay u socdaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ilaahay maaragta inuu la garab galo howlahaas dadka haya iyo dhammaan gobolka Banaadir iyo dhammaan maaragtay degmooyinka intaba Ilaahay inuu la garab galo. Annaguna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, hawshaas waa gacantaan ku haynaa, waxaana u sheegaynaa inaan u khidmay doono dadka gobolka Banaadir degan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aa mahadsantihin.